Kumaandooska Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ay maamulayeen oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Howlgal halkaasi laga sameeyey. Wariyahena Shukriya soo koobaysa wararkii ugu dambeeyey howlgalladaasi.
Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si wada jira waxay u fuliyeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxay ka fuliyeen deegaanada kale ah Kuba Kibir, Dharkeen iyo Urur Canjeel ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka, sidoo kalena looga hortegayo weerarada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgalka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay kula wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada Kuba Kibir, Dharkeen iyo Urur Canjeel ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay weli howlgallo halkaasi ka wadaan.
Qareen Maraykan u dhashay dhacayna hanti ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu maxkamadeynayaa dalkaasi Maraykanka. Rijaal Cabdi Maxamed iyo eegaya.
Abukato Jeremy oo 47 sano jira deganaana magaalada Maryland ayaa lagu soo oogay dacwad ah in 3.3 milyan uu si sharci darro ah uga qaatay lacag dhan 12 milyan oo dollarka Maraykanka oo ahayd lacagta Soomaaliya u taalay bangiyada dibadda. Dembi oogayaasha waaxda cadaaladda ee Maraykanka waxa ay sheegeen in laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2014-kii oo Abukaate Jemi uu abaabulay shirqool ay ku kala qaateen dad kale si khiyaano ahna uu ku helay hantida maaliyadeed ee magaca Soomaaliya ku taalay bangiyada adduunka oo dhan, gaar ahaan qayb ka mid a hantidan waxa uu ka qaatay khidmad qarash ahaaneed. Abukaatahan waxaa lagu eedeeyey in uu shirqoolay dad Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa in la qaato hantidaasi. Waxa uu sheegay inay sameeyaan dukumentiyo been abuur ah oo ku awood u siinaya qareenkan soo celinta hantida Soomaaliyeed isagoo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya. Jimmy waxa uu soo bandhigay dukumentiyadan been abuurka ah ee bangiyada caymiska federaalka ee Maraykanka uu leeyahay ay lacagtaasi kaga qaateen. Mas-uuliyiinta la sheegay inay arrintaas ay ka shaqeeyeen ama ay fududeeyeen dukumentiyada been abuurka ah ee u sahashay ninkan u dhasha Maraykanka inuu la baxo 12.5 milyan oo doolarka Maraykanka oo ah lacagta Soomaaliya u taalla bangiyada caalamka, qayb ka mid ah oo ah 3.3 milyan oo doolar si sharci darro ah weli lama caddayn. Marka laga soo tago adeegsiga dukumentiyada been abuurka ah, qareenkan lagu magacaabay Sechman waxa uu sidoo kale qariyey bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee macluumaadka maadiga ah la xiriira ee awoodda u leh inuu ku matalo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee howlahaasi u dirsaday.
Markana Galmudug, wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa sheegtay in xal laga gaaray dagaalbeeleedyadii ka dhici jiray degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Cabdiqadir Jakaarta ayaa eegaya.
War ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay howlgallo amni xaqiijin ah oo maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka dhaceen colaad beeleedyo. Howlgallada ayaa intooda badan waxa uu ahaa mid looga hortagay dadka hubka sharci darrada ah ku dhex wata gudaha degmada Cabudwaaq, waxaana horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga Galmudug. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa waxay u dhigneen: iyadoo og baahida ay bulshada u qabto amni iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshaweynta Cabudwaaq, waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku howlan sidii amni buuxa ugu dhaqangeli lahaa degmada Cabudwaaq. Wasaaraddu waxay si gaar ah ugu mahadcelinaysaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo dhammaan ciidamada qeybahooda kala duwan oo iska kaashaday sidii loo xoojin lahaa amnigii ka jiray magaalada. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxay u aragtaa arrintan ay wadaan haldoorka aan kor kusoo sheegnay in ciidamada amniga ay sii xoojinayaan inay bulshada ku dhiiradaan nabadda, maadaama bulshada ay baahi weyn u qabto amni iyo nabadgelyo waarta. Wasaaradda amniga Galmudug waxa ay bulshada Cabudwaaq ku burinaysaa inay doorkooda ka qaataan amniga iyo xasiloonida degmada.
Ugu dambeyn, wasaaradda amniga Galmudug ayaa warka ay soo saarta waxa ay ku sheegtay in ciidamada amniga Galmudug iyo bulshada reer Cabudwaaq lagu bogaadinayo dadaalada aan hagarta lahayn ee amniga lagu sugayo, iskaashiga ka dhexeeya, kaasoo suurtagelinaya in si wadajir ah looga hortago falalka xasilino darada abuuraya, islamarkaana la ilaaliyo nabadda iyo nidaamka dowladnimada, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaano ku dhow dhow ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray colaad beeleedyo, waxaana taasi ay sababtay in bartamaha degmada Cabudwaaq maalin cad lagu dilo dad shacab ah oo goob maqaaxa fadhiyey. Waxaana intaas wixii ka dambeeyay Galmudug iyo waxgaradka deegaanada gobolka Galgaduud ay bilaabeen inay ka hortagaan inay sii baahaan colaad beeleedyadaas. Ugu dambeyntiina halkaas ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya oo ka howlgala degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduuda.
Muhaajiriin u badan dhalinyaro Soomaaliya ayaa ku dhibaateysan dalkaasi Libiya, iyadoo ay sii kordhayeen se dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada wajahaya. Kumanaan kun oo qof oo ajaaniiba muhaajiriin ayaa sanadkan ku dhibaateysan gudaha wadankaasi Libiya, kuwaas isku dayay in markii hore ay ka gudbaan gudaha dalka Libiya si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Hase yeeshee socdaalkaas ayaa naqday mid guuldareysa. Dadkaas ay ku jiraan dhalinyaro Soomaali u badan ayaa ayna dhibaato ku wajahaya xabsiyada ku yaala Libiya, Seychelles iyo weliba meelo badan oo ka mid ah ayaa lasoo warinaya xeebahaas oo dhibaatada ay ka jirto. Arrintan ayaa waxaa ugu sii daran sida dhalinyarada halkaasi ku dhibaataysan ay sheegayeen Libiya xabsiyadeeda, maadaama ay gacanta ugu jiraan shakhsiyaad badan oo doonaya in lacaga ay ka qaataan. Muhaajiriinta qaarkood ayaa sheegaya in dhibaato ay wajahayaan qayb ka ah cunayari iyo sidoo kale xaalado aada u adag oo ay qayb ka tahay nolosha. Itoobiya se haddii aan eegno, waxa ay sheegtay inay ku raad joogto ay baadi goobayso hogaanka kooxda TPLF kadib markii laga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Maxamed Botan ayaa soo koobaya.
Wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda ee dalka Etoobiya, Saadiq Abraha, oo BBC u warramay ayaa waxa uu sheegay dagaalkii TPLF lala galay inuu soo dhammaaday, howsha harsanna ay tahay hogaanka TPLF in lasoo qabto si sharciga loo horgeeyo. Sabtida beri ah ayaa noqonaysa maalintii toddobaad xilliga ay dowladda dhexe ee Etoobiya ku dhawaaqday ciidamadeeda inay la wareegeen caasimada Tigreega ee Maqale, halka ay hogaanka TPLF oo dhuumaaleysiga ku jira ay sheegayaan in dagaalka weli fare aysan ka qodneen. Gudoomiyaha Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF, Debretsion Gebremichael, iyo Getachew Reda oo ah xubin sare oo ka tirsan hogaanka TPLF oo telefishinka Tigreega maalintii shalay ahayd u waramay, waxay sheegeen dagaalka inuu soo afjarmin una soo afjarmaynin. Hase yeeshee wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda Saadiq Abraha waxa uu sheegay awoodda TPLF ay waqti xaadirkan ku sugan tahay inay ahayn mid ay dagaalka kusii wadi karto, ciidamada u dagaalamana iyo hub culus oo ay ku dagaalamaan midna aysan haysan, taageerada shacabkana sidoo kale ma haystaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Etoobiya markii ay qabsadeen magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Tigreega, hogaanka TPLF waxay iskaga baxeen caasimada Maqale, iyagoo uu sheegay in dagaalka ay sii wadayaan.
Warbixinta.